إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku soo qaadanaynay mawaadiicda ama duruusta hore casharo musalsalahoo ku saabsanaa sekada. Sekadii xoolaha ayaynu soo gebagabaynay, iyadoo ay u dambeeyeen masaa'il culimmadu ay iska weydiiyeen ama jawaabo u noqonaya su'aalo qofku isweydiin lahaa oo aynu markaas soo marnay soona rajaxnay wejiyaashii ku sugnaa qaarkood. Sekadii badanka ayaynu u gudbaynaa ama jidhka laga bixinayay, waana sekada la yidhaahdo azakaatu alfitr, zakaatulfidrita la yidhaahdo wey, zakaatulmaal wa zakaatulbadan. Sekadii baa labadaa qaybooda, mid maalka laga bixinayo iyo mid jidhka qofka laga bixinayo. Ilaahay baa waxau idhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiya ee ku nadiifiya sekada uu ka bixiyo iyo camalka saalixa ah uu sameeyo. Waxa isagu hoogay qofka naftiisa xumo dhex dhumbiya ee wasakhda dunuubtu ay leedahay bartanka u geliya. Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa bisha Ramadaan ayay waajibaysaa, gaar ahaan habeenka ciidda ayay waajibaysaa marka bishaasi dhammaato. Yay ku waajibtaabaa isweydiin leh. Waxay ku waajibaysaa qofkii yaraa iyo kii weynaa iyo kii labaa iyo kii dhadigaa iyo haddii uu xor yahay iyo hadduu addoon yahay, intaba mid walba way ku waajibaysaa. Maxaa u daliila waajibnimadeeda iyo inay dadkaa ku waajibayso? Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaana aad saxiix u ah, oo waxa ugu saxeexsan maraatibta ama jaranjarooyinka uu leeyahay xadiidka saxiixa ah kolka la eego culimmada mustalaxul xadiidka ka hadlaa sida ay tilmaamaan ka Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Waa labada kitaab ee ugu saxeexsan kutubta la alifee makhluuquu alifay kitaabka Qur'aankaa dabadii. Kitaabka Qur'aankaa marka laga soo reebo kuwa la alifay, labadaasaa ugu saxeexsan. Acla saxiixi maa calayhi ittafaqa wey. Xadiidkaa kutubtaa ku sugan waxa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabi ibn Cumar la yidhahdaa ka soo warinaya, waxau yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr min ramadaana saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxur waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Saac buu waajib yeelay. Saacaasi waxa uu yahayna waynu xusi doonnaa insha Allah. Saac waa qadarka la bixinaya sakaatu fidrigee, xagga dambaynu ku tilmaami doonaa. Raashinka la bixinayeyna waxa uu ahaa wakhtigaa timir iyo heedda bahashaa la yidhaahdo. Cidda laga bixinayeyna addoonkii, xortii, kii labaa, kii dhadigaa, yarkii, qofkii yaraa, kii weynaa, laakiin intuba wada muslimiina. Waa camal islaami ah, waa cibaado markaa addoomaha muslimiinta ay gudanayaan. Qof aan muslim ahayn markaa lagama bixinayo, kamana ansaxayso. Waxaa su'aal la isweydiin kara iyaduna, xigmadda loo jideeyey sakaatu fidriga maxay tahay? Ilaahay baa og, laakiin culimmadu waxa ay ku tilmaamaan iyagoo ka faa'iidaysanaya xadiidka aynu xusi doonnee nebiga laga soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ay tahay sakaatu fidrigaasi laba xigmadood. Mid shakhsiga ayay dheef u tahay, midna waa arrin xagga bulshada khusaysa. Markaa waxay qofkii u tahay duhratan lisaa'im wa tucmatan lilmasaakiin, sida xadiidka aynu ku gaadhi doonno. Qofkana Ilaahay dunuubtuu kaga dhaafayaa, dee bulshada dadkii baahnaana raashin bay u noqonaysa, itaal kastaba ha lahaatee. Sakaat fidriga waxaa la waajib yeelay sannadii labaad ee hijrada. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu 2 sano joogay Madiine ayaa waajib laga dhigay, waana wakhtigii sekadaa hore xoolaha la waajib yeelay uun. Xigmadda waxaa caddaynaya xadiid Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihii labaduba asxaab bay ahayn, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr.
Nebigu waxa uu waajib ka dhigay sekada laydhaha sakaatufidriga tucmatan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, iyadoo qofka soomanaa ka nadiifinaysa wixii buuq ka dhacay, wixii afxumo ka dhacay, wixii bilaa macno ka yimid ayaa Ilaahay uu kaga safaynaya. Masaakiinta bulshada ka midana waxa ay u noqonaysaa raashin. Waa xikmaddeediibuu xadiidku xusay kolkaa. Man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaah fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Wakhtiga la bixinaya sii fadli badan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, iyadaynu xaggaa dambe uu inoogu iman doono aynu ku qaadan doono. Wakhtigaasi waxa ugu fadli badan salaada ciidda ciidulfidriga intaan la tukan ka hor, marka waagu baryo intaan salaada loo dareerin ka hor. Laakiin hadday ciidda daba marto ajrigeedii wuu yaraanayaa, sadaqooyinkii kale unbay la mid noqonaysaa buu xadiidkaasi tilmaamaya. Xigmaddeedii haddaynu xusnay, waxaa la isweydiinayaa yay ku waajibaysaa ay tahay inay bixiyaan. Kolkii hore dadkii laga bixinayaynu soo xusnay, iminka yaa bixinaya ay waajib ku tahay? Sakaatulfidrigu waxa ay ku waajibaysaa qofka haya qadarkii la bixinaya iyada. Qadarka la bixinayna waa 2 kiiliyo xoogaayo waynu sheegi doonaa. Markaa intaa qofka haya inuu bixiyaa waajib bay tahay, laakiin intaasi waa inay ka dheeraad tahay. Yaziidu can quutihi wa quuti ciyaalihi yowman wa layla, maalinkaa iyo habeenkaa 24-kaa saacadood uu ku dhex jiro wixii isaga iyo carruurtiisa iyo dadka uu ka mas'uul yahay ay cuni lahaayeen waa inay dheer tahay sakaatufidrigu. Oo 24-kaa saacadood wuxuu cunayo ayuu qiyaasayaa, dabeetana wixii dheeraad ka ah ayuu sakaatufidrigii ku bixinayaa. Laakiin shardi ma aha oo lama odhanayo waa inay ku waajibaysa sakaatulmaalki oo qof xoolo badan haya un waa inuu yahay kaa maya. Laakiin qofka iyada helaya ee awoodi karaya inuu bixiyo wuu bixinayaa. Waxaynu u soo noqonaynaa markaa oo su'aasha kale ay tahay qadarkeedu waa intee sakaatulfidriga intee la bixiyaa? Sakaatulfidriga waxaa la bixinayaa saac. Saacaasi waxa uu ahaa casra nubuwa, wixii wax lagu qiyaasan jiray wakhtigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu joogay, waxyaabihii wax lagu qiyaasi jiray buu ahaa. Laakiin marka loo soo noqdo istilaaxeennan ama habkeennan macruufka ah ee wakhtigan aynu naqaano, qolyihii saaca laftiisa miisaamay, saacii wakhtigaa reer Madiina isticmaali jireen qolyihii miisaamay ayaa inoo soo gudbinaya, ama Xijaasa ka soo gudbiyaan ama culimmada Masar qoraalba ha ku soo sameeyaan. Laakiin dadkii saaca laftiisa miisaamay ee markii horena tilmaamaya inta rodolu ahaa iminkana garaamiskan ku sheegay ayaa culimmadaasi waxa ay ku xusayaan inuu noqonayo 2200 oo garaam meelaha ah. Sida macruufka ana kunka kiilo, kunka garaam waa 1 kiilo, kunkii kalena waa 1 kiile, markaa 2 kiilo iyo rubuc meelahaasuu noqonaya. Laakiin raashinku haddii uu culus yahay oo mathal waaba sida bariiska oo kale, waa laga yaabaa inuu ka culus yahay waxyaabahan kale, heedda iyo qamadida iyo inuu kasii culus yahay kana safaysan yahay. Sidaa awgeed 2 kiilo iyo badh haddii la gaadhsiiyo waaba sida aynu u bixinee aad bay isaga wanaagsan tahay, maxaa yeele raashinka laftiisii baa kala culus. 2 galaan iyo dhegley ama dhegley badhkeed meelahaasuu noqonaya haddii xagga miiska loola baydhana. Markaa qadarka sakaatulfidriga ay tahay in la bixiyo waa intaa weeye. Midda kale iyaduna isweydiinta lehi waxa ay tahay ee ku saabsan markaa sakaatulfidriga, intee ma la dedejin karaa? Oo waynu garannay in wakhtigeedu yahay habeenka ciidda iyo salaada ciidda inta ka horraysa, waa wakhtiga ay waajibayso. Laakiin ma la sii dedejin karaa? Iminka Ramadaan baynu ku sugannahaye, bisha dhexdeedii qofku miyuu sii dedejin karaa? Jumhuurul culamaa waxa ay qabaan, waa culimmada islaamku halka ay u badan yihiin oo wax yari un ay ka hadheene, inay bannaan tahay in la dedejin karo. Laakiin waxa ay ku qaydayaan jumhuurtu 2 cisho Ka hor ciidda ama cisho ka hor meelaha. Waxay soo qaadanayaan markaa athar laga warinayo Cabdilaahi ibna Cumar oo nebiga u rafciyey, markaa xadiid marfuuca wey. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bizakaati alfitr an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaah. Wuxuu nebiguna faray sakadan la ydhaha sakaatulfidriga ee dadka laga bixinayo inaannu bixinno inta aanay dadku u bixin salaada ciidda ee aan loo dareerin. Naafic waxa uu ahaa isaga laftii wuxuu ka warramayaa Ibnu Cumar. Ibnu Cumar waxa uu bixin jiray buu leeyahay, waa nin saxaabi oo sunnaha nebiga aad ugu adkaa ayuu ahaa. Ciidda maalin ka hor ama laba cisho ka hor ayuu sii bixin jiray buu leeyahay. Laakiin labadaa cisho ma laga sii badin karaa? Taa qudheeda culimmada qaarkood baa tilmaamay, oo mathal Abu Xaniifa oo kale isagu waabuu sii badiyey, laakiin madhabka Shaaficiga waxa uu qabaa bisha Ramadaan dhexdeeda in lasii bixin karo. Calaa kulli xaal, haddii aynu ku soo dhowaanno, way iska fiican tahay wakhtiga ciidda laba cisho ay ka hadheen ama maalin uu ka hadhay, sidaa jumhuurul culamaa ay qabaan, inuu qofku bixiyo. Sababtuna waxa ay tahay, iminka waxa innaga iska dhacda dadku marka ay tegayaan salaada ciidda, sidaynu ciidda ku qaadan doono duruusta ku saabsan insha allahu, dee wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dibdhigi jiray ciidda oo 9-ka saacadood meelahaasaa la tukan jiray. Masaajid baa cidhiidhi noqonaya, iyana dee may arrintu ahayna bar bannaan oo fagaaro ah oo weyn ayaa la isugu iman jiray oon cidna qaadi waayeyn. Haddaba innaga waa la dedejiyaa, waxaa laga yaabaa toddobadiiba in la tukado, aanu qofkii markaa jaanis u wada helin inuu bixiyo masaakiinta sakaatufidrigii uu siin lahaa iyo tegiddii salaada, labadaa inaanu fursad u wada helin, iyadoo cidhiidhigaa badani uu jiro awgeed. Sidaa jumhuurul culamaa ay qabaan, inuu laba cisho ka horraysiin kara ama hal maalin waa arrin isaga bannaan qofkii. Laakiin waxaa iyadu waajib ahoo aad u fadli badan dee qofku inuu habeennimadiiba bixiyo, inuu habeennimadii bixiyo. Su'aal kale ayaa iyaduna isweydiin leh: miyay bannaan tahay in lacag lagu bixiyo mise raashinunbay tahay in lagu bixiyo? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida ka sugnaatay waxa ay tahay inuu raashin bixin jiray. Hadda iyadoo macruuf ay tahay oo aynu ogsoonnahay wakhtigaa lacag inay jirto, weliba lacag dahab ah iyo lacag fidad saafiya ayaa jiray oon waraaqahan ahayn, haddana marnaba lama sheegin inuu lacag ku bixiyey, laakiin wuxuunu bixin jiray un raashin. Raashinkaasaa aad u fadli badan. Cidda markaa qiimo in la bixinayo tilmaamaysaana wax daliila ma hayso. Halkee lagu bixinayaa sakaatufidriga? Meeshii sakada xoolaha lagu bixinayunbaa lagu bixinaya, oo ah sideeddaa aayaddu ay sheegtay: masaakiintii, fuqaradii, dadkii daymaysnaa iyo kuwii aynu soo xusaynee sakada la siinayey, halkaasaa lagu bixinayaa sakaatufidriga. Axkaamtii sakaatufidriguna halkaasay noogu dhammaatay. Wixii su'aala la iska weydiin lahaa jawaabahoodii baanay noqonayaa kuwaasi. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inagu anfaco mawduucan ama kelmaddan maanta intaasaynu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.